Warkii oo dhan. Booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay haweeney ku eedeysan dilka ilmo yar iyo faahfaahin kasoo baxaysa kiiskaasi. Sida faahfaahinta warkaadhi ku eegeysa waryaheena Nimco Muxuudiin Cardoofe.
Ilmahayga aniga in liiga xoog aan dilna laigu sii daray labadeed, mid waaba meed, waaba la duugaba, midda kalena dhibaato fara badan ayaa iskaga nooshaa.
Dhacdo la yaab leh ayaa shalay ka dhacday xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkiinley, taasoo ahayd haweeney la sheegay in ay dil u geysatay wiil yar oo 3 jir ah oo uu dhalay sayga iyada qaba. Xalay fiidkii ayaa ciidamada booliska ee qaybta galbeed ee degmada Dharkiinley ay gacanta kusoo dhigeen haweeneydaas oo la sheegay in xilligaas laga soo badbaadiyey gabar yar oo la walaal ah wiilka yarka ah, iyadoo gabadha jirkeedu uu ka muuqdo jirdil aad u xoogan, islamarkaana qaybo ka mid ah jirkeeda ay guban yihiin. Sida xogta aan ku helnay, aabbaha dhalay carruurtan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Aweys ayaa ka maqan dalka. 4 bil ayaa laga joogaa markii uu furay xaaskiisa Nimco Maxamed Xuseen oo u dhashay 4 carruur ah, balse burburka qoyska Nimco iyo Cabdulaahi ayaa noqday mid aan la mahdin.
Yaa qaando igu dudubtay ababa istoobee ku duntay oo dhintay.
Cabdulaahi Xuseen Aweys ayaa la sheegay inuu isticmaalay awood, islamarkaana si qasab ah carruurta kaga soo qaatay xaaskiisii uu furay. Isla xilligaa haweeney cusub ayuu guursaday. Mashaqada waxa ay bilaabatay markii aabbahan uu miciin biday xaaskiisa cusub una geeyay ilmihii uu kala soo cararay hooyadii dhashay, balse xaaskii cusbeed ma aysan noqon eedo garab leh. Waxaa soo yeeray fal naxariis darro ah. Ciidanka booliska degmada Dharkiinley ayaa maanta soo bandhigay haweeneyda lagu eedeeyay dilka ilmaha oo lagu magacaabo Maalika Ibraahim Cabdiraxmaan, iyadoona la aasay cunugii 3 sano jirka ahaa ee la sheegay in ay dishay haweeneydan. Hooyo Nimco Maxamed Xuseen maanta waxa ay u ahayd maalin madow, ma aysan filayn in sababta dhimashada cunugeeda uu qayb ka yeesho aabihii dhalay.
Ilmaha hooyadooda ahay 4 caruur waaye. Aniga waa xanuunsaday, isbitaal aan ku jiray 2 bilood. Ninka aniga si waa kala tagnay, wuxuu igu xujeeyay anoo xanuunsan inuu ilmihii iga wato. Waalidiintiisa, ehelkiisa qof aan ula hadlin male. Wuxuu yiri ilmahayga ma ku sii kari, mana ku siinaya, ani qof xanuunsana ahaa mooho isbitaal jiife. Ilaahay kuma darnaada ninkan ilmaha eedadooda haysta wuu ka soo waday, naagta u geystay. Muddo 4 bilood ay isla joogaan. Haa, ay isqabaan. Ilmihii labo weebi soo xakaareen oo iikoo ooynayeen oo se u yaalaan ay yaabaysid. Midka kale yar oo dabada xitaa ka guban yahay, mid kale wuxuu yiri wax kasta anaa liigu qaban jiray, eedadoodaa soo wadata, aabbooda la dhalatay, dhibkooda in laga yaabaa la soo waday. Labadan kale maba la wadaayo dhahay naagtaana haysanayso. Haba ahaatee labadii yaryariiska ahaayeen dhibaatada shalay dhacda waaba aragteenba. Cunuga 3 jir waaye, 3 jir waaye, si bini'aadanimo ay ula dhaqantay. Cunuga korkiisa waxa firita hallaa ku taala uma malaysan kartid. Gubitaan waa ku yaalaa, xitaa waxaa madaxa waxaa ka gaaray, indhihiisa dhiigaa dhex fadhiyaan. Marka dhibaato badanaa cunugaas gaartay. Cadaaladda waxaa rabaa inay wax iigu qabato. Meydkiisa waa la duugay, saakaa lasoo aasay. Haa, yariista iyadana waa way gubantahay, way dhibeysantahay, halaha dhibaato ku taala iyadana uma malaysan kartid. Way guban tahay, cajarada dhan waa laga gubay, ilaa iyo dusha way ka guban tahay, garbaha way ka guban tahay, fiilooyin way ku yaalaan, madax xitaa jugaa ugu taalo.
Ruweyde Xuseen Aweys oo ah gabadha dhibanaha ah ee laga soo badbaadiyey gacanta eedadeeda ayaa muuqaalkeeda waxa uu muujinayaa qof la marsiiyey ciqaab adduun tan ugu xun. Ruweydo oo da'da 4 sano jirka ah ku jirta ayaa xasuusteeda nabaradii soo gaaray iyo sida uu dhintay walaalkeed la wadaagtay kaamirada Somali Cable.
Sana mana ii dashay, manida ii tahay. Haa, way dudubtay. Yaa qaando igu dudubtay. Haa, bees waaye, wax ma sameyn, way dudubtay.
Aboowe maxay ku samaysay isaga?
Ababa istoobay ku duntay.
Maxaa kaloo ku samaysay?
Bariis duntay.
Yaa?
Bariis iyo ula ku duntay.
Haye, aaw hadda aboowe?
Waa dhintay.
Ma dhintay?
Haa.
Haye, markii aboowe ee waxa ku samaysay ma arkaysa adi?
Haa.
Intee geysay marka aboowe?
Ugu katiisay.
Luuq.
Haa.
Haye.
Intaas iyo dudubtay.
U gubtay.
Haa.
Malika Ibraahim Cabdiraxmaan, mararka qaarna loogu yeero Maryama, waa haweeneyda ku eedeysan dilka carruurta. Waxa ay ku jirtaa gacanta booliska, balse waxa ay iska fogeysay dilka iyo ciqaabta lagu eedeeyay.
Walaa waxba ma ka jiraan waxaas oo dhan, been iyo man abaal waaye. Aniga ciyaalka wiilka ani ma dilin, qadarta Allah ku dhacday. Cunugu wuu gubtay, wuu naxay, wadnaha istaagay. Aabihiisna markhaati uu ka yahay, wuuna joogay. Ma fahantay? Cunugas haa wuu maqan yahay, laakiin waa isla hadleen aniga is markaas intay video call, ilmihiisna wuuba la sheekeysanaya. Ma fahantay? Marka cunuga wuu naxay, wadnaha istaagay, Ilaahay qadartiisoo ku dhintay.
Waxaa la sheegay in meydka uu jir dilnaayo ul korkiisa ka muuqdeen, maxaa ka jira?
Wax aan ku taabta ma jirto.
Haye.
Maya, dabkaas keli.
Gabadha yar iyadana korkeeda?
Walaalkeeday soo qabanaysay, dabka ku kor dhacday oo ahaaye.
Haye, ulaa ka muuqata laakiin.
Haa, aan waxba ma u geysanin.
Yaa u leeyay adaa haysta moogta oo ilmaha guriga ku haystay?
Walaa markii la canaananayo iika aabahooda keliya canaanin jiray.
Haye.
Haa, aabahooda mar dhow baxay.
Haye.
Ma fahante? Marka ilmahana anaa soo koriyay, afar ciyaal ay ahaayeen. Afar ciyaal ay ahaayeen oo hooyadoodii soo tuurtay. Anaa hooyo iyo aabo u ahaa. Ma fahante? Asxaankeyga iyo abaalkeygana markuu tii qadarta Alla imaadan waxay iiga dhigeen in cunuga adaa disha lee dhaho. Haa.
Laakiin jirdilkan ku yaallo maxaa sababa la dhihi karaa?
Waxaan ku sameeye ma jirto, dab kale waa.
Haye. Haye.
Haa, waa kaas.
Gabadha iyadana way gubantahay, iyada maxaa gubay?
Sidoo kaleenta waa ku kor dhacday dabka iyada.
Haye.
Haa.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Saldhig Galbeed, magaalada Muqdisho.